Renderforest.com.
Kugu yidhi Ceergaabana soog soo maaha. Adigu kugu yidhi soo maaha Ceergaabana soog oo ii soo shiil buu kugu yidhi soo maaha. Inankaaga yar baan la hadlayaa. Waar bal soo dhawaada inaad sheergareeya. Inankaaga yar baan la hadlayaa, barasaabka Ceergaabo laga dhigay baan la hadlayaa. Ee waxa weeye Ceergaabo ka degi laaday ammaankeedu. Waar Ceergaabo ragkaa waaweyn baa jooga. Aad waxaan uga xumahay inay Ceergaabo tan ka dhacdo, aad baan uga xumahay. Marka hore horta waxaan halkan ka wada salaamayaa dhammaan mujaahidiintii reer Ceergaabo ee aanu ka soo wada shaqaynay halgankii dib u xoraynta Somaliland loogu galay. Dhammaantood halkan aan ka wada salaamaya. Jiif Caaqil Maxamed Caawad Gacanlow, Maxamuud ninka la yidhaahdo Shiine Mire, Maxamed Nuux, Ilka Case, Sahal Shire Milic, Axmed Cali Dhuux, dhammaan mujaahidiintii intii shahiidana Allah u naxariisto. Kolley rag badan waa shahiideen baan u malanaya, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaan halkan u soo marinayaa salaan raggii waaweynaa ee Ceerigaabo ee marka ay xuntahay Ceergaabo badbaadin jiray. Ceergaabo wax go'ol lagu qaado ka weyn. Ceergaabo gobolka Sanaag wax go' lagu qaado ka weyn. Waxaynu la soconnaa gobolka Sanaag inuu ka horreeyey gudagalkii Somaliland, inuu kaga horreeyey jamhadihii kale ee gobollada kale la deriska ahaa. Ceergaabo wuxuu ahaa gobolkii keliya ee sida tooska ah ee u suurtageliyey in maamul ka dhasho oo Ceergaabo gacanta lagu qabto iyadoo aan Somaliland inteedii kale gacanta lagu hayn. Waxaan halkan u soo marinayaa mujaahidiinta waaweynaa cuslaatay ee shaqada ka cuslaatay inaanay inan ka yara qalindurraa magaalada ku hadlaynin. Dhaqdhaqaaqiisa waa in lala socdaa inan ka yar. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa safarka dambe aad soo baxdo inaad diyaarad raacdo. Anigoo ku hadlaya guutada toddobaad ururka koowaad ee Dhooba Weyne, ballan waxaan kugu qaadayaa inaad diyaarad soo raacdo, aadan dhulka soo marin oo aadan saraar soo marin. Gobolkan waxa rag ka soo gaadhay war uma haysid. Inankan yar baan la hadlayaa, waxaa weeye suuroonaya. Gobolkan waxa rag ka soo gaadhay war uma haysid. Ceerigaabo yarkow barasaabka sheeganayo, Ceergaabo qasab ma baahna. Ceergaabo far dheeraatay baad ku tahay. Ceergaabo nin Jigjiga yar joogaa inuu kuu soo diro raalli kama nihin. Muuse Biixi iyo in adeerkii Taani oo fashilmay oo Somaliland ku fashilmay xukunkeedii iyo shacabkeedii iyo gobolladeedii ku fashilmay oo dhaqaalihii Somaliland ku fashilmay oo inankiisi iyo inantiisuba ay qaad iyo saliid babacsanayaanu sheer ka rabaan oo ay beenyada sheer ka rabaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow abti Khadre, waan ku salaamay Khadre. Muuse Biixi oo ku fashilmay hagiddii dalka oo ku faylgaroobay inuu bulshadii reer Somaliland oo loo wada dhibay nabadda ahayd uu nabad ku wada wado, inuu u soo diro gobollada kuwa uu futada kariim ka soo mariyey oo uu yidhaahdo nin walbaba magaaladaadii soo qas oo soo kala kici oo anaga aad igu matashaa Hargeysa marba. Waxaa weeye anoo ku hadlaya afkii daakhilka, afka daakhilku xagguu u dhashay? Maxamed Kaahin gobolkee buu u dhashay? Burcuu u dhashay, muxuu wax uga qaban waayey? Minishiibiyadii baa albaabadii guryaha ka goosanaysa agoonta. Mujaahidiintii baa guryahoodii albaabada laga goosanaya agoonta. 33 sannadood bay jirtaa Somaliland. Maxay Burco u qabatay? Maxay Burco u qabatay Somaliland? Labada biriish ee Xaarwada iyo Dooxa ku yaalla labadaba ganacsatada reer Burco dhistay. Ganacsatada reer Burco ayaa labada dooxa, midna Xaarwada mara, midna Dooxa ka tallaaba, labadaba ganacsatadaa dhistay reer Burco. Dahabshiil iyo ilmo Indhadeeraa dhisay iyo ilmo Harbi. Somalilaanta 32, 33-ka sannadood aynu wada lahayn maxay u qabatay Burco? Waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa hoygii laga xoreeyey Somaliland. 27-kii May baa Burco la soo galay. Markaa ogaateen raggii Burco inuu qayilayo gobolka haystaaba ayaa tahay raggii naga dabageeya. Maxaa loo qabtay Somaliland u qabatay Burco? The question is, jaamacaddeedii ena suudkeedii baa la raray 54-tii loo dhisay uu u dhisay Jarmal baa laga rartay. Dadkeedii baa dagaal lagu dul furay oo la qaybiyo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laga dhigay, iyo in Muuse Cabd iyo in Cabdallah Arabay iyo in Ciise Muuse laga dhigay oo la kala qaybiyey oo afar makhaayadood oo godoona la kala fadhiisiiyey. Maxaa Somaliland u qabatay Burco? Somaliland maxay ka qabatay 33 sannadood? Ma waxaynu odhan karnaa laamigaa reer miyigeennu xoolaha u ururiyeen aynu daamurka innagu gubannay baa Somaliland inoo sheegan doontaa? Waxaan halkan farriin dheer u soo marinayaa dhallinyarada reer Ceergaabo inay inankan yaree Ceergaabo loo soo diray magaca barasaabka ku qudhaabanaya inay ogaadaan.
Raggii waaweynaa kollay way maqlayaan. Ninkan yari wuxuu wadaa barakicin. Awalba gobolladan bari maalin walba nin baa loo soo cumaamadi jiray oo barakicin jiray. Diyaaru ma nihin Ceergaabo in la barakiciyo, diyaaru ma nihin. Waxaannu ka xunnahay dadka islaynaya ee ciyaalku isku dirayaan. Haddii dad waaweyn isku dirayaan ciil maanaan qabneen. Markii dadkii waaweynaa ka ilbaxay reer galbeed, markii dadkii waaweynaa ka ilbaxay inay carruurta soo diraan oo ay dhahaan adna barasaa baatay, adna taliya boliis baatay magaalada Qasa, waannu sugaynay. Maxaynu ka ognahay Muuse Biixi wuxuu inagu yidhi waynu aargoosan doonnaa, isagoo madaxweynaha buu yidhi waynu aargoosan doonnaa. Su'aashu waxa weeye, yaa laga aargoosanaya? Ma adaa lagaa aargoosanaya maxkamad lagu geynayaa Muuse Biixow? Adiga miyaa lagaa aargoosanaya maxkamad lagu geynaya? Daadminis adiga weeye ninka dalka baabiiyey, adiga weeye colaadda intaa leeg ninka dhigay, adiga weeye gobolladii nabadda ahaa ninka meeluu kaga warrama la, adiga iyo in adeerkaa weeye ragga beebeeyadoodii iyo baabuurtoodii qaadka dhilifarigaa lagu iibinaya. Ayaan darrada intaa leega shacabka lagu kala fogeynaya idinkaa dhigay. In maxkamad laydin soo taaga weye, waa in maxkamad laydinku soo taaga waxaa qaranka ku samayseen haddii la doonayo in raaligelin la helo weye. Waxaana leedin doorashaa la qabanaya. Anigu waxaan la yaabana dadweynahan reer Somaliland ee dembiiluhu weli horkacaya ee uu qudbadaynayo dembiile. Halkan waxaan farriin cambaarayn oo dhaleecayn oo u soo marinaya ninka la Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinow, shidaalka Somaliland baa le, Somaliland shidaalkaa ka dhammayn. Waxaa weeye waxaanaad habeenkiina uga soo carraabaysa Hargeysa, subaxiina ugu jarmaadayso, waxaanaad habeenkiina uga soo carraabaysa Burco ee aad uga soo socota Caynaba, subaxiina aad Caynaba ugu sii jarmaadaysaa, ma inaad dagaal abuurtaaba? Dagaalka aad abuuraysaa ma inaad Cumar iyo Muuse Abukor gelisaabaa dagaalka? Ilaa adigu cid kale ma soo kaxayn kartid, dadku way ku barteene. Waar dadkan reer miyiga ee dabka kala qaatay ee sonkor wadaagta le, waxa weeye shaaha madow kala amaahda, ha isku dirin, waxba kaama dhex yaallaan. Cidina ku dooran mayso, waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Cidina ku dooran mayso, waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Ha u fadhiin taa, ha u fadhiin, ha u fadhiin. War ma ninkaaga Axmed Faarax iyo Reer Yoonis madaxa isu geliyey, ee Cumar iyo Reer Yoonis madaxa isu geliyey, ee maanta Sacad Yoonis iyo Biciide madaxa isu geliyey, ee Dhulbahantay iyo waxa weeye Habar Yoonis iyo Habar Jale madaxa isu geliyey baa doonaya inuu dalka xukumo? Ma cidna xukuntaa la waayo dalka xukuntaa? Cid dalka xukunta miyaa la waayey? Maxaad u haysataa inanka inuu dadka, ma waxaad u haysataa dadka inaad sixirtay? Maxaad colaadanaad Caynaba ka abaabulaysiiyo oo ugu geen weyday Balladhiig? Balladhiig maxaad u geen weyday oo ugu rar weyday? Halkaasaa istaraatiijiye ead annaga nagala soo doontay. Mise waxaad rabtaa beelahan laga caqliga badan ee tirada badan inaad maalin walba dab ku shubataa, soo maa? Beelahan laga caqliga badan ee tirada badan inaad maalin walba dab ku shubataa baad rabtaa, soo maa? War idiin socon mayso, idiin socon mayso. War xasaasiyaddan aad dadka isaa ku dhex abuuraysaana joojiya, ee kala qaybintaana joojiya. Qowl yeesho oo qowlkii la qaatay nabaddaha wuxuu ahaa nimankaa jamaadda sheeganayaana dhulka ha u soo degeen, nimankaa jamaadda sheeganayaana dhulka ha u soo degeen, dalkana doorashaha loo qabto oo isaga taga dalka. Looma heshiin inaydun iminkana dagaalkii casriyeysaan oo abeela ka dhigtaan, hadhowna maarshallow iyo ciidamadu kala dhex galo oo dalka yaan qof waxba laga weydiin. So waa xaaladihii waxa weeye, taa waa idinla soo marray. Annakaa xaaladaha idinla soo marray, annagaa idinla naqaana. 9 bilood ka hor baannu idinsii sheegnay inaad marshallow la qooranaysaan dalka. Marshallowgu haddaba waxa weeye dal aan la aqoonsanayn marshallowgiis muxuu noqonayaa? Qolada qolo kaal adiga waa tii. War waxaan la hadlayaa nimankaa Arabee dhallinyarada ee saraakiisha Ceelaf Weyn loo diray. Si fiican wax isaga hubiya Arabow, si fiican wax isaga hubiya ilmaada reer Somaliland. Haddii cadaalad ka jirta Arabow, xusbi baa ayaa heli lahaydeen. Maalintaa urur soo samaysataanba nimankaa iminkana askartiina iyo saraakiishiina adeegsanayaan mu'aamaraad bay ka soo daba dhigayaan. Ma oggola wallaahi baanay nin Araboo xusbi yeesho oggolayn, wallaahi baanay nin Muuse Abukaroo xusbi yeesho oggolayn, wallaahi baanay nin Habar Yoonisoo xusbi yeesho oggolayn, wallaahi baanay nin Dhulbahantoo xusbi yeesho oggolayn. Somalilandna in la wada yeeshaa baa la doonayaa, ina Koore inagu matalo iyo ina Gaafaadhi. Somalilandna in la wada yeesho oo ina Koore iyo ina Gaafaadhi inagu matelaan, oo waxaa weeye maalin walba laba nacas laynoo soo rinjiyeeyo, maalin walba laba nacas oo aan waxba ahayn oo dugaag ah oo aynu naqaanno in laynoo soo rinjiyeeyo oo laynoo qaado qaranka ayaa la doonayaa. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah marka dembiilihii Gobollada nabdoon barakiciyey la qaban waayo ee uu isagu weli afka sii taagaya uu leeyahay Jabuuti baa darooni soo siinaysa. Daroonida Jabuuti soo siinaysa ayay duqaynaysaa marka. Maalka xooluu noo daaqayaan bay duqaynaysaa daroonida Jabuuti. Daroonida Jabuuti maalka xooluu noo daaqayaan bay duqaynaysaa. Mise dadkayga iyo gobolladayada la duqaynaya? Gobolladan inay gobolladii bariga yihiin maydaan ogeyn. See loo duqayn karaa reer bari? Maxaynu wada leenahay inu isku duqaynaa? The question is, maxaa reer bari wada leeyahay aynu isku duqaynaynaa ee aynu ku kala diidnaa amarka? In Cali Kooraa matala soo maaha Laascanood iyo Caynaba iyo Baranba soo maaha oo isagaa duqaynaya. Iyo odaga yare Faratoona guriguu ku dhashay bay tegi kari lahaa ayaa duqaynaya soo maaha. Laba dambiile, yacnii laba ciyaartooy baa soo kiraysateen soo maaha. Waxaa soo kiraysateen laba ciyaartooy oo idiin ciyaara sida Messi iyo Ronaldo oo gobolladaa iyo dadkaa dhan loo baabinaya, loo barakacinaya soo maaha. War siyaasad iniin soconaysa maa, waa siyaasad ciilqaba, waa mid aargoosya, waa mid fashilantay, waa mid cuqdad iyo cuqubad dabada ku haysa, waa mid aan nin aan talin jirin ka soo taliyey, waa mid nagu ah khatar deegaamadayada khatar ku ah haddii aanu reer barinay. Ninka la yidhaahdo, waxaan la hadlayaa raggan waaweyn baan la hadlayaa ee reer bari ee meelahan iska tuban. Raggan reer bari ee meelahan iska tuban baan la hadlayaa. Waa reer bari ahaan baa kursigan laynoogu diidan yahay. Wakhtiga Habar Yoonis laga qaaday, Musaa Bukorra waa laga qaaday, Arabna waa laga qaaday, Dhulbaantiyo Warsangelina waa laga qaaday. Wakhtiga inagu inagu socdaa, welina dembiilayaashii wakhtiga inaga qaaday dalka wakhtiga ka lumiyey baynu dhegaysanaynaa. Waxaa nasiib darro ah marka dembiiluhu maalin walba khudbadeeyo ee lagu soo ururo mikrofoonna la hor qaado. Anigu mararka qaar waan murugoodaa. Waxaan ku murugoodaa inta Hargeysa joogtaa markay khudbadaynayaan waxay isla doontaan ayaan darradooda goobaha qalinjabinta ee xafladaha lagu qalinjabinaya isla doontaan. Xafladaha lagu wada qalinjabinayo ee qalinjabintu ka socoto waxaa weeye waa reer Hargeysa iyo reer Boorame dadka qalinjabinaya. Kuwa loo soo hanjabayaana waa reer bari. Kuwa loo soo hanjabayo ee inay isdilaan oo isbaabbi'iyaan oo isdabar gooyaan loogu soo hanjabayo ee loo soo bo'ayo ee la leeyahay ka odaygaha uu leeyahay shiishkaan qaana, ee waxa weeye ka qurbajoogga ee weligiiba aan mitirooga ka degin uu leeyahay dagaalkan galaya tuutaha u xidhay, waa reer bari. Maalin walba taasi waxay caddayn inoogu tahay sida looga xun yahay nolosha reer bari. Ama Isaaq ha ahaado ama Harti ha ahaado, nolosha reer bari khatar baa lagu yahay. Waxaa khatar loogu yahay rag waxoodii ka soo tashaday oo maalin walba xaflad qalinjabina u fadhiya inay inoo soo baanaan oo innaga wax magaratadeenna dabka ku shubaan. Waa ayaan darro innaga in dabka laynagu shubo oo siyaasi kastaa marka uu reer bari u soo baanayo goob tacliin lagaga qalanjabiyo oo ammaana uu ka soo baano, teennana laga dhigto meelaan ammaan ahayn oo carruurteeda la laayo, maatadeeda la qaxiyo, dadkooda la baabi'iyo, dhaqaalahooda la dabar jaro, horumarkooda la ishortaago, intaba iyadoo shaar dowladood loogu dhumanayo. Waa inaa ogaataan waxaa idin haystay, nasiib darrada idin haysataa. Waa inaa ogaataan reer baryo. Nin kastoo khudbadaynaya oo siyaasi sheeganaya oo waxa weeye oo Somaliland ka hadlaya arrinteeda, maalintuu hadlaya wuxuu tagaa xafladda qalinjabinta. Taas maxay idiin muujinaysaa? Dareenkay idiin muujinaysaa waa in ay kanoor tihiin, waa in mutacallin, brofesor iyo siyaasi laga midaysan yahay sidii loo barkicin lahaa reer bari. Inaa ogaataan oo dareenkeeda yeelataan oo aanay qolo ahayn, ay tahay arrin daba dheer oo aad u dheer inay tahay. Waynu aragnaa ninkii kastee reer bari dagaalkiisa iyo fidmadiisa jecel, cuqdadiisa iyo colaaddiisa iyo buqdigiisa wuxuu la doontaa xafladda qalinjabinta. Dadka qalinjabinaya waa reer galbeed, ma aha reer bari. Dadkeennii wuu barakacay. Wuxuu u barakacay dhaqaale ahaan, wuxuu u barakacay siyaasad ahaan, wuxuu u barakacay nabadgelye ahaan, wuxuu u barakacay horumarin ahaan. Intabana dadkeenna waxgaradkaabaa ka mas'uula inay noqdaan calooshoodu shaqaystayaashii kuubanaas dheer oo ay Hargeysa wada fadhiistaan oo ay taladooda ku ururto sidii Burco iyo Laascanood iyo Ceergaabo wakhtiga looga ridi lahaa. Waa ayaan darro. Mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyarada cuslaatay ee bahdii SNM, guutadii Hillaac iyo guutooyinkii Fayr ee ku sugan gudaha magaalada Sanaag, waxaan halkan farriin baaq dheera u soo marinaya inanka yare Hargeysa laga soo diray, waxa weeye qolofka ka ah reer bariga ee waxa weeye inamada Hargeysa jooga ee waxa weeye jabiska cunaya ay ku soo amrayaan telefoonka. Waa in inankaa yar magaalada meel laga saaraa. Annaguna ballan waxaanu ku qaadanaa, annagoo ku hadlaynaa afkii ciidamada toddobaad gutada koowaad Dhooba Weyne, inaanu dhulka soo marin ee uu diyaarad raaco. Haddii aanu ku qabanno gobolladayada iyo deegaamadayada Saraar aanu ku qabannana, oo la kulmi doono ciqaab aanu ka soo waaqsan.
Waynu isu badheedhaynaa maanta laga bilaabo. Nin dambe oo reer bari dangaara kale oo meel laga soo diray, wallaahi baadan guri reer bari ku nasanayno, habeen seexanayno, bilaahi seexanay oo tallaahi seexanay. Naftii adduunku waxay kaga xaaraansanaysa sniper baa halkaa lagaaga dhufanaya. Sniper gooray kugu dhacdayna garan maysid. Waar ka daa baanu kaa kari weyn. Inankaagan yara moobaylka la gariiraya Hargeysa laga xukuma ee aan isu haysan inuu deegaanka yahay isagu, inuu deegaanka leeyahay isagu aan isu haysan. Waxaa weeye daanyeerka laga laaluushaya deegaankiisa iyo dhulkiisa inuu baabiyo lagu soo laaluushayo waa inooya ballan. Haddii aad ka digtoonaan weydo, aad joojin weydo tallaabooyinka ka dhankaa xasiloonida gobolka bari ka dhankaa, haddaad joojin weydo in lagugu fuliyo operation adiga, waa inoo ballan, waa inoo iyo ballan, taasaa inoo ballana, wax kale ma yaallaan. Dadka waxaa weeye reer Caynabow, Maxamed Kaahin maxaa ku xusuusataan? Maxamed Kaahin waxaa ku xusuusataan 1995 hodheelkii albeerkadii hurdada ee Tawalli ee International Starka ahayd, raggii guddida dagaalka la galay buu ahaa. Reer Tawalli qofkama noola. Maxaad ku xusuusataan albeerkadii hoteelkii hurdada ee caanka ah ee Hotel Xandi? Dadkii lahaa waxba kama noola, magaaladiina waa gubatay. Maantana idinka wuxuu idiin soo fadhiistay hotel Isha Caynaba, waa gubayaa, waana ogtiin. Waxaa weeye buuri la'aantiinna ha laydinkaga faa'idaysto sida quraabka, sida quraabkii Berbera ha laydinka faa'idaysto buuri la'aantiinna, oo waxa weeye gurigiinnana ha la gubo, kabacdina meelahaa suuliya qodoo kireeya, ilaa walba waxba maydaan hayn kale. War waxaan idiin sheegayaa, carruurtiinna u tula. Ninkana carruurtiisana ma soo wado, reer tolkiina kuma soo wado dagaal. Waxaa weeye Muuse Abukorkaa, waxaa weeye iyo Cumarkaa beelaha laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan oo keliya weeye waxaa rinjigan loo marmarsaday baabuurta. Idinkaa marba dhinac laydiin sitaa, dadkan kale waa qawda maqashi, waxna u qaban. Ka taxadara deegaankiinna iyo nabadda deegaankiinnu leedahay. Deegaankiinna meel dheer baa ka doonteen, cidina idinma keenin. Deegaankiinna Isaaqna idinma keenin, Hartina idinkuma soo rigaalayn oo idinkuma soo hadyad idinkuma keenin. Deegaankiinna xiniyihiinna ku joogtan iyo neefkiinna geela ha u qalataan oo idinku jahaadaan oo ku sugtaan inaan gurigiinna aydan cidna uga dhaqaaqin. Waxay yidhaahdaan markay hadlayaan nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, dawladdeennoo ah dawlad curdina oo 32 sano jirtay, dawladdii 21-ka sannadood jirtay baa adduunku ka qaylin jiray Afrika. Dawladdii 21-ka sannadood jirtay ee kacaanka ayaa Afrika oo dhani ka qaylin jirtay. Dawladda 33-ka sannadood ku gardaadila ee ku socod baranla ma markay asaasiqdaabay ciidaminaysaa? Markaa dawladda siyaasaddeedii 33-ka sannadood ay dhaqaaqi weyday ee 33-kaa sannadoodba Jigjiga yar lagu cunaayay iyo Xero Awr baynu wax ka sugnaa maanta. Inanka yara barasaabkaa Ceergaaba waxaa loo soo diray inuu beeyadeenna nabaadguuriyo oo uu tallaalo ku tallaalo dhir dhadiga. Waa ninkii barkad ka cunay weeye 100,000 ee qolada Sacad Muuse bixisay. Haddana waxaa loo soo dirtay in beenyada iyo bari nabadgelyadeeda la kala kiciyo. Marka nin walowba is ogow meesha aad joogto iyo waxaad tahay. Waxaan la hadlayaa dadka aan walaalaha nahay ee waxaa weeye laga caqliga badan yahay, maalin walba islaynayaan, waxba isu lahayn. Mental society-gayga waxa weeye isku haysta cidlada iyo abjad baan meel dhigtay isku haystee maalayacniga ee inanka yar uu Hargeysa telefoonka kaga soo hagaayo. War xabaddan joojiya, joojiya xabadda. War dalkiinna ayaan laydinka barakicina, xabadda joojiya oo qaata nabadgelyada. Nabadgelyadu idinkay dan inuu tahay. Inamada Arabna waxaan u sheegayaa, reer barigii waa fahmay qadiyadda meesha ka socota. Waxaan la hadlayaa saraakiisha ninkaa Fanax iyo inamadaa kale ee weelinaya Arabe maanta hawshaa gacanta ku haya. Ilmaadeerayaalow, reer barigii waa fahmay waxa ay reer galbeed wadaan. Arabow, reer bari waa idiin cilad laayay, waana idiin laab xaadhay. Ilmaadeerayaalow, yaan maanta naloo kiin soo dhex marin, yaan maanta naloo kiin soo dhex marin. Ammaanka u suga si ka madax bannaan xukuumadda oo arabnimo ah. Si arabnimo ah ammaanka u xukumo. Waxaa dhimanaya waa reer Saaqe. Si arabnimo ah u maamula, si dawladda ay u soo dhex marto ka fogaada. Dawladdu iyadaa problemkan istaadhayse, ka fogaada dawladda. Xoolaha miyiga jooga ka qasha waxaa u baahantihiin. Dadkaa gartii Isaaq u qaado, bacd isugu geeya. Idinkana intaasaan idin furaya. Waxaan la hadlayaa dadweynahayga kale ee reer Somaliland ee xalaasha ah, ee reer bari taageera, ee garanaya reer bari wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Waryaadha, waa arkaysaan 33 sannadood reer bari wuxuu la taag daran yahay heestaa qaranka qaranka laga qaadaya Hargeysa.
Aan Hargeysa soo dhaafin, hay-adaha aan Hargeysa soo dhaafin, wasaaradaha aan Hargeysa soo dhaafin, xildhibaannada aan Hargeysa soo dhaafin, mutacallimiinta aan Hargeysa soo dhaafin, dhakhaatiirta aan Hargeysa soo dhaafin, culimaa'udiinka aan Hargeysa soo dhaafin. 33 sannadood baa reer Bari ka qaylinaya. Maanta mid baynu ku walaaloobaynaa. War u soo diyaargarooba nimankan mujrimiinta ee dalka khatarta geliya inaynu iska qabannaa. Lama aragnin iyo in adeerkii oo taliya ciidan iyo madaxweyne soo aho intay gobol dhan oo nabada baabi'iyeen oo ay maanta meel ay kaga warramaan garan laayihiin, weli inoo sii khudbadaynaya lama arag. Isugu keen keena inaynu u badheedhno oo rijiimkan Jabuuti soo diratay ee foosha xun ee madhargaha ee isaga iyo inankiisuba ay daydaga yihiin kantaroolka haystaan inaynu dalka ka qabanno. Haddii kale reer galbeedow kala quusannay qoomamo lahaada, kala quusannay ee qoomamo lahaada. Saddex gobol baanu nahay. Hadday maamul goboleed noo geysana saddexdayada gobol baanu qaadan, hadday dal noo noqotona saddexdayada gobol baanu annaba Eisland ula bixi. Wahaada wasalaam. Waa reer Barow ku xidhnaada TV-gan Eisland ku xidhnaada, u soo diyaargarooba. Halkan waxaan ka wada salaamayaa dhammaan mujaahidiintii gobolka Sanaag ee waaweynayd. Salaam baan ilmaada reer hawada idiin soo marinaya. War ku xidhnaada odaygeenna weyn, ku xidhnaada Ismaaciil Xaaji Nuur, ku xidhnaada. Waa tala qabeen, waa nin soo jabay, waa nin wax badan og. War ninkaa ku xidhnaada, inankaa yarna ha layska ilaaliyo iyo xanshaashaqiisa dhammaantiin.